Hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ayaa maanta qada sharaf iyo soo dhoweyn heer sare u sameeyey egas wasiir Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani oo muddooyinkii u dambeeyey dalka ku sugnaa. Madashan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo qaranka ka soo qabtay xilal kala duwan ayaa hantidhowraha guud ee qaranku ugu mahad celiyey egas wasiir Cadaani kaalintii uu ka soo qaatay horumarka dalka iyo dadaalada uu mar walba u muujinayo qarannimada Somaliland, iyo isagoo sidoo kale ku bogaadiyey doorkii siyaasadeed iyo mid bulsho ee uu ka soo qaatay. Kulankan munaasabadda qadada ah oo ay madax kala duwani ka soo jeediyeen khudbado kala duwan ayaa ku bilaabmay sidan.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurtageliyey inagoo caafimaad qabna inaynu halkan ku wada qadayno, isugu nimaadno. Casuumadan aynu u fidinay walaalkeen Cismaan, haddaanu nahay annagoo isku duuban xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, halkana Mustafa uu ila socdo, aanu ka midaysannahay soo dhoweynta oo ah runtii taa iyo mid ka ballaaranba mid Cismaan uu inaga mudan yahay. Farxad bay noo tahay maanta xafiis ahaan inaanu halkan isugu nimaadno, wejiyaal fara badan oo asxaab nahay iyo in badan oo inaga cudur daaratayba. Runtii intan waynu ka badnayn, maalmo khayr qabo rag badan suuman yihiin baynu kusoo beeganay. Marka iyagana waan u mahad celinayaa raggii aynu casunnay ee casuumaddii nagala qayb geli lahaa ee inaga cudur daartay. Iyagana waan runtii u mahad celinayaa, waana u cudur daarayaa. Intayna kala timina waa ku mahadsantihiin.
Gebigeeduba siyaasaddu waa isku wad. Waxaa laga shaqeeyaa maaha ari, maaha laga shaqeeyaa daqiiq, waxaa laga shaqeeyaa human capital, human being, bini aadam baa laga shaqeeyaa siyaasad gebigeeduba. Wax laga shaqeeyana siyaasad baa uga hawl badan. Wax laga shaqeeyo la isiraahdo isku hagaajiyana bini aadam baa uga hawl badan. Marka ninka dadka intaa in laga isu keeni karaa ee isku hayn karaa ee nin waliba caawa markuu xanaaqo ka daba tegi karaa, ninkaasaa siyaasadda loo dirtaa. Aad baan u bogaadinayaa hanti dhowraha.
Hadda walaal waa la salaamay, waa ku soo dhaweynaya ninkan saaxiib gooni aanu ahayn isaga, Cismaan Cabdullaahi Saxardiid, saaxiib gooni baanu ahayn. Siyaasaddan de isaga noogu jiray. Anigu waxaan ahaa qolooyinka technocratska la yidhaha, technocrats. Siyaasadda moogta iyo mikrofoonka qaadashada waxa weeye shaqadeeda may ahayn. Marka ragga rintii aanu igman jirnay markay noqoto siyaasadda iyo hadalka iyo mikrofoonka iyo Cismaan dee kow ka ahaa. Marka waan kusoo dhaweynaynaa walaal, aad iyo aad baad mudanaysaa muxuu lagu furan kugu soo dhaweynaynaa. Hanti dhowraha casuumadan ballaaran oo fidiyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Tan uu Muuse maanta sameeyey waxa weeyaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wax isi siiya oo isi soo dhoweeyo, hadiyadda siiya, waydan isku jeclaan doontaan. Waa muxubo wanaagsan. Isagana waxaan leenahay xilku hayo Allah u barakeeyo, Allah ku asturo, Allah u wanaajiyo. Sidiisuu xil iskaga hayay isagoo dowladna xil u dhiibanin oo aanu raalli ku ahayn, laakiin iminkana haddii Ilaahay u dhiibay kaa iyo mid ka sarreeyaba, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Anigu marigii form three-gii Sheekh Bashiir dee wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida ayuu ahaa, nin qiimala buu ahaa. Markaasuu halkaasuu siyaasadda ka soo bilaabayba, waan arkayay dee siduu socdo. Iminka madaxweynaha u harsan ayuun baan u malaynayaa wasiir Somar, laakiin waxaan leenahay Cismaan, siyaasadda lagama gabooba, hanaga tegin, hanaga noqonin. Casuumadahaasi soo socda iyo kuwii badnaa ee soo marayba waxay tusaysaa Cismaan sumcaddu ku lahaa dadkiisa iyo dalkiisaba, ilaa iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa meel walba looma kala hadhin. Weliba waxaan maqlayay koleyba casuumado kaloo badin oo ay soo socdaan. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid soo dhoweyntaas wuu soo dhoweynayaa. Waxay ka turjumaysaa jacaylka dadkaagu ku jecel yahay, ummadaadu ku jeceshahay, magaciiyo sumcaddii iyo sharaftii aad kaga tagtay markaad wasiirka ahayd, bilaa qabyaaladda ahayd, aanad musuqna aanad ku caanbixin, eexna ku caanbixin, waxyaaba badanna. Intaasi ayaan kaga baxayaa.
Madaxda qaranka oo ugu horeeyo hantidhowraha guud ee qaranka, madaxdii dowladihii kala dambeeyey qaranka soo maray, asxaabta acyaanta iyo dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii si kalya laab ugu mahad celinayaa Muuse Idiga Oo isagu maanta lahaa kulankan ijtimaaca, casuumadan, sooriyadan una sameeyey saaxiibkeen Cismaan Saxardiid Cadaani. In la iscasuumaa runtii waxay unbay xoojisaa galgacalka, saaxiibtinimada iyo yuhuunta iyo walaaltinimada. Marka walaalkeen waan u mahad celinayaa Muuse Idigaa, cafwan, markii hore Aadan Idigaa baan, labadaba saaxiib banna. Marka Muuse Idigaa waynu u mahad celinaynaa. Ragga inta kasoo qayb gashayna runtii way mahadsan yihiin. Cismaan, uu soo dhowow. Sida saaxiibkii Kaysa sheegay, wuxuunbay muujinaysaa yuhuunta iyo galgacalka iyo jacaylka dadkaagu kuu qabaan.
Ilaahay baan u mahadnaqaya, Ilaahay isugu keenay halkan dhammaanteen, ii suurtageliyey inaan dalkan ku soo noqdo, sidaa qiimaha iyo qaayaha le iyo sharafta lena ee laygu soo dhoweeyey. Ilaahay baan uga mahadnaqaya iyo casuumadahan, maxaan ku dhahdaa, isdaba joogga ah. Isagaana wax walba inoo weydiinayaa inuu inoo hagaajiyo, hadday mid qaran tahay iyo hadday mid faamli tahay iyo hadday mid qoys tahay, qof walba wuxuu niyadda ku hayo. Waxaan u mahadnaqayaa labada hanti dhowraha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xafiiska. Xafiisku de waa xafiisaan la shaqayn jiray markaan wasiira dowlaha maaliyadda ahaa, intaan duulistiiya lay bedelin iyo, maxaan ku dhahdaa, warfaafinta, wasiira dowlaha maaliyaddaan ahaa. Marka xiriir toosa ayaa naga dhexeeyey hanti dhowraha guud ee qaranka, inaguna si gaaraan u wada shaqayn jirnay. Maxaan ku dhahdaa, Muuse Idigaa oo rag saaxiib ah ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ahayn. Hawl muhiimana waad u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay xilkeedu ku asturo. Mar labaad raggan aanu dee saaxiibka nahay ee, maxaan ku dhahdaa, halkan yimi, hadday Kayse tahay iyo hadday Xuseen tahay iyo hadday dhammaan dee raggan oo dhan ay wada tahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, shicibka ilaa maalintaan soo degay ilaa maanta, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad qalbigaygu u buuxaa iyo niyaddayduba. Runta marka loo wada hadlo, aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Muuse iyo Mustafe iyo dhammaantiinna aad iyo aad badan salaam.
Nuxurka qada sharafeedkan ayaa ahaa dhiirigelinta iyo soo dhoweynta egas wasiir Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo hantidhowrka guud ee qaranku ugu sameeyey qada sharaftaasi, taasoo lagu maamuusayo doorkiisii uu ku lahaa qarandhiska ah iyo shaqooyinkii uu soo qabtay qaranka Somaliland.